Somaliland nabad jacaylka kuma doorsanayso taaka dhulkeeda ka mid ah. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladnimada maanta ay ku naaloonaysa kusoo gaadhay nabadda cagaha adag ku taagan ee ka jirtay dalka 32kii sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo fura u noqotay dowlad dhiska iyo horumarka dalku u jihaystay. Somaliland waxa ay soo martay duruufo qallafsanaa oo nabadgelyo darro oo dalku kaga soo gudbay wadahadal ku dhisan isku tanaasul. Nabadgelyo darradu waa mid saameyn taban ku yeelata qofka ilaa qaranka, waxaanay ragaadisaa mustaqbalka jiilasha soo koraya iyo ummadda guud ahaan. Tusaale ahaan, waxa ay dagaalada iyo colaaduhu isdhaafiyaan bulshooyinka adduunka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba siyaasadeeda mudnaanta koowaad u ah inay adkaysa nabadgelyada dalka, islamarkaana wixii khilaaf ah lagu xaliyo dariiqo ku salaysan wadahadal. Waxaa lagama maarmaan ah in madax dhaqameedka gobolka Sool ay si qoto dheer uga fikiraan mustaqbalka bulshada ay matalaan, oo aanay mustaqbal xumo iyo dib u dhac u horseedin dhalinyarada iyo bulshada gobolka Sool ee dagaalku ka dhacay Laascaanood oo uu dhibaato iyo barakac u horseeday. Waxaa looga baahan yahay isimada dhaqanka gobolka Sool inay ajiibaan baaqii nabadeed ee xukuumaddu soo saartay dhowaan, islamarkaana beesha caalamku ku talisay dhaqangelinteeda, kaasi oo ah marinka koowaad ee xaluhelista xiisada iyo colaadda ay gobolka Sool ka wadaan kooxaha argagixisada ah iyo dhalinyarada deegaanku. Waxay shalay ciidamada qaranku ay tiknikadii ugu badnayd oo ah 10 gaadhi ay ka furteen maleesiyaadka Puntland ee weerarka kusoo qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka ee jiidda Laascanood. Waxaa kale oo gacanta lagaga dhigay lixdameeye maxbuus, taasi oo dhabarjab ku ah duulaankii gardaradaha ay kusoo xadgudbeen soodinta Somaliland. Ugu dambeyntii, aynu u guntano sidii ay nabadgeliyo ugu soo dabaali lahayn gobolka Sool, kaasi oo cid walba dani ugu jirto. Hase ahaatee, lama aqbali karo in dalka ku biirmaan kooxaha argagixisada ah. Ma dhacayso in cadow dibadeed kusoo tahambaabo xuduudda Somaliland.